Muddooyinkii ugu dambeeyey dilal toogashaha ayay fulinaysay maxkamadda gobolka Galgaduud. Dilalka ayaa intooda badan ka dhacay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi iyo sidoo kale magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Maxamed oo Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey dilalka toogashada ah ay sameeyeen iyo sidoo kale falcelinta bulshada ay kala kulmeen.
Dadkuna dee inay isi sii dilaan wax dabeecada oo ama shareecada islaamka ogoshahay ama nolosha bini aadamnimadu ay ku dhisantaha maaha. Dadku inay wada noolaadaan ayaa qof walba xaq u leeyahay nabadgelyo inuu ku noolaado. Sidaas darteed waxaa maxkamadda waajib ka saaran yahay in ninka la yidhaahdo wixiiba booliiska iyo ay soo qabtaan awoodaha fulinta ee meeshaas ka dhisan inaa maxkamadayntii iyo hanaankii la mariyo, shareecada islaamkana la waafajiyo. Shareecada islaamka ayaana keenaysa in la ismaxkamadeeyo, in la isku fuliyo, qayb la iska dhaafo, had walba weliyudanku wixii uu doorto. Laakiin wax Galmudug gooni ay u leedaha maaha.
Dhanka kale waxaa jirtay falcelin weyn oo ka soo laabatay dil toogashaha oo ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi. Dilkaasi toogashadiisa sida ay u dhacday falcelin weyn ayay bulshada Soomaaliyeed ka sameeyeen, waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud uu sheegay cid kasta oo arrintaasi ku lug lahayd waxa uu sheegay inay xabsiga u taxaabeen, isla markaana aysan maxkamadda ku qanacsanayn sidii toogashadaasi ay u dhacday. Gudoomiyaha sidoo kale waxaan wax ka weydiinay saameynta maxkamadda gobolka Galgaduud ay kala kulanto dilalka toogashada ay fulinayaan, maadaama gobolka Galgaduud uu ka mid yahay gobollada inta badan ay ka dhacaan dilalka, halkaasina ay isku dagaalaan qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Arrintaas waxay ahayd arrin maxkamaddu aysan ku qanacsanayn. Qofkii markaa shaqada amarka maxkamadda ka tilaabay ee falkaas sameynayana waaba la xiray islamarkiiba. Maba jirtaba oo midda aad hadda sheegayso wax jiraba maaha. Toogasho shareecada islaamka qofaa iska leh. Askar annaga ma fuliso markaan nahay Galmudug, askar wax ma disho, sabab ay u dishana ma jirto. Qofaa dhiiggan iska leh, isagaa ama cabsanaya ama isagaa dila. Qof wax laga xukumay ama lagu xukumay isaga la dul saaray, alla ilahe waa laygu leeyahay dhahaya waa isyar tahay. Laakiin annagu badanaaba annaga hadda idinku aad aragteen waxay u badan yihiin qiraal oo dadka dhamo ay dhegaysanayeen, sidaasay u badnaayeen. Wax hadda culays ahoo dadku dee ma jecla in wax lagu xukumo, taasaana keenaysa qof walba inuu ka fal celin karo oo uu ka culays ka sheegan karo. Marka ilama aha inay aamusnaanu jirayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxna shareecada islaamka ma la waafajiyey ayaa annaga xil naga saaran yahay.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maalintii shalahayd waxay samaysay toogashadii ugu badnayd, waxaana goob fagaara oo Dhuusmareeb ku taala ay ku toogatay saddex nin, kuwaasi oo dilay dhakhtar iyo macallin dugsi quraan oo walaalo ahaa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.